Oo aan haddana go'aansaday in heesayga nin weyn dhan aan ka reebaa, waayo nin weyn maba ahayn awal, waa isaga booteynaya, laakiin hadda toos aa la iisoo weerar mafahanta, mana isdhihin nin weynaa lagu qabsanaa horta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada meel joogto dunida calag joogtaan oo markii muuqaal soo dhawaad markii koraysan soo martaan dadka waxaad ka codsan jirin inaad subscribe saartaan. Si kastaba aad saaxiibayaal waa idin mahad celinaya horta, aad baa mahadsantihiin. Waa arkay dad badan oo qulubta iyo qalbiga iyo maskaxda iyo niyadda waxay iga gubay ama aan kaaga hadlay runaantii si fiican runaantii comment iga soo bixi way jiraan. Waa mahadsantii maad leeyahay saaxiib, waa idin mahad celinaya asxaabta comment iga soo bixisay. In ka badan 300 oo comment ayuu muuqaalkii aan soo dhigay darhaad uu gaadhay shalay darhaad. Howlo yar baa iska soo baxo sheeta, muuqaal maan soo duubin. Waxaan soo dhigay muuqaal yar oo soo jarjaray oo BBC mudaharaad ka sheekeynaysa iyo ninkii dhibaatada u geystay dhalinyarada Soomaaliyeed ku sugan Nairobi ee dalka Kenya. Si kastaba ha ahaato, shalayto iskeera adigu howlaad soo kordhay, ducadiina waa la aqbalay runaantii. Asxaab meelo kale aan kula wadaaga jira hawsha nala soo gudboonaatay, alxamdulilah. Horta waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, 26-ka Juun. Runaantii aan waxaa taa ka qayb galay, sawirkaygu waa halkaa idinka muuqanaya, inaad aragtaan waan maraynayaa. Sawirka halkaan soo dhigay waxa weeyaan 26-kii Juun xalaytoo dabaaldega madaxtooyada. Runaantii intii joogtay aad baan ugu mahad celinaya, intii aan joogin waxaan leeyahay yaa gaangaan soo ma haddee aad iyo aad iyo aad. Haddaba Sharma Boy baa runaantii muuqaal soo duubay, bal muuqaalkan iyo waxyaabuhu kaga hadlayay horta daawada. Waxaan kaa codsaday intaad comment ii soo qoran. Muuqaalka maan daawan, Buaala Media soo dhigay xilli war
Aan haddana go'aansaday in heesayga nin weyn dhan aan ka reebaa, waayo nin weyn maba ahayn awal, waa isaga booteynaya, laakiin hadda toos aa la iisoo weerar mafahanta, mana isdhihin nin weynaa lagu qabsanaa. Horta waxaan shacabka codsan lahaa, alfanaankiina Lusb waa xanuunsan siduu sheegaya, soo xanuunsaday, in loo duceeya. Ducadiinana waa mid lagu soconayo. Mideeda kaleeto, channelkan subscribe la saaro, waa channelkeyga, waa inta fanskeyga ah. Waxaan leeyahay channelka subscribe la ii saaro, waa channelkeyga kali ilaab. Mideeda kaleeto waxaan rabaa in aan ka hadlo heestii Crazy. Horta heestaa Crazy dadku way dhegeysteen intooda badan, dad soo ammaanay, dad oo soo aflagaadeeyay, dad oo reaction kasoo bixiya, laakiin liima weydiin khaasatan aniga ahaanteyda waxa kalifay.
Reer Jabuuti horta iyagana aad baan ugu hambalyaynayaa. Caawo weeya marmay lix ilaa 27-ka bisha inay caawa tahaan rajeynayaa, oo caawa ayay u dabaaldegaan iyaguna madax banaanida ama runtii sanad guuradii kasoo wareegtay aas-aaska Jamhuuriyadda Jabuuti. Aad baan ugu xun runtii inaan reer Jabuuti la dabaaldegin inaan joogin 1-da Luuliya magaalada Muqdisho ama Soomaaliya dhammaantoodna inaanaan joogin inaan la dabaaldeginin. Aad baan laakiin qalbigaan kala dabaaldegin. War niyad waalinta, war niyadiyo qalbiga waxaan kulaga dabaaldegayay, niyadiyo qalbiga ayaan idinkala dabaaldegaynaa. Runtii aanu idin leenahay hambalyo 1-da Luuliyo. Sharma Boy, waxaa jira iyaguna mudaharaadyo aan arkayo dhalinyaro yaayaacaas oo mudaharaadsa Sharma Boy oo Daahir Calasow iyo waxyaaba saasa. Haddaba runaantii horta mid baa idiin sheegaya, mawduuca maanta ka hadlaya maaha runaantii Sharma Boy iyo waxaan usoo qaato waxa weeyaan dee yani waraysigiisa aragtaan hordhaci, laakiin waxaa ka hadlaya dhalinyarta Soomaali hadday nahay inaan taageerno, in isbarbar taagno, inaynu noqono dad isku duban, inaynu noqono dad isjecel, in aynu noqono dad meel ka soo wada muuqda, in aynu noqono dad mar walba isla jira oo iskarab taagan oo isa support gareeya. Haddayna inagu taageerin, inagu is support garayn, bal yaa ina taageeriya? Idinkaa idin dhiiba. Haddii inagu is taageerin, mana cadaan ina taageerin mise nin kale oo meel kale inooga yimi ayaana taageeraya? Maya, soo maaha? Waxaad ka codsanaysaa Soomaali Maxamed inaad taageertaan oo dhalinyartiina kii wax loo geystay inaad ka dhiidhidaan, oo kiina dhibaataysan inaad u gargaartaan, oo kiina xanuun haya inaad xanuunka Ilaahay uga barda inuu ka dulqaado, oo aad iska kaashataan oo lacag u ururisaan oo isberber taagtaan. Sharma Boy hadaan waxaan dhalinyaro reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, runtii waa wiilkaygii, waa walaalkaygii, waa garabkaygii, waa wehelkaygii, waa wiilka keliya hees Hargeysa usoo qaaday, waa wiilka keliya ee dee Hargeysa ma waa loo soo wada qaas, laakiin hees la yaab leh. Waa idin salaamay anoo sidan iyo anoo saasaba. Reer Somaliland maahmaah cajiibaa ka baxday, anugu ereygaasaan adeegsadaaba, waa idin salaamay anoo sidan iyo anoo saasaba. Ninka maahmaaha dhan Soomaali kusoo kordhiyey waa kuma ee fanaani? Ilaahay baan kugu dhaariyey, rasuulkan kugu dhaariyey. Eedhe waxaanu daawanaa fanaanin kuwa uga codka macaan leh maanta Soomaali, balse laakiin ereyada ku hadlayaan qaarkood dee ma bogi karaysid, soo maaha? Sharma Boy wuxuu ku hadlaa afka dhalinyarta, wuxuu ku hadlaa brother afka dhalinyarada u dambeysay ee jiilka u dambeeyey. Sharma Boy aad baan u taageersan runtii. Walaalkeen Shakubaaba dan mawduuciisa isagana ka hadlo dilka loo geystay ama dhibaatada la soo gudboonaatay, horta aad baan uga xumahay. Nairobi waxay noqon meel goobni leeyay ama waxay noqon doontaa goob Soomaali ay degto.
Ayay noqon doontaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ama Nairobi waxay noqon doontaa meel uu Axmed Rashiid uu keligii leeyahay, ama waxay noqon doontaa meel Soomaaliya oo dhan ay leedahay. War way of miyaanu ninkan askari ahayn? War ninkani miyaanu ahayn nin askariya oo dowladda u shaqeeya? Askarigu miyaanu ahayn ka cadaaladda falaa? Ilaahay baa cadaaladda haya, laakiin askarigu waxa weeye inuu tuuga ka hortago, inuu dhaca ka hortago, inuu xumaanta ka hortago, inuu fusuqa ka hortago. Laakiin askarigu waa inuu dadka ku yiro oo inan yaroo miskiina fankiisa kusoo fanka kusoo biiray oo maanta mustaqbal leh oo 20 jira oo dadii ugu yaray ku jira maanta mustaqbalkiisa haddana ka caansan dad 20 sano fanka kusoo jira maanta ka caansan oo mustaqbal nololeed leh. Makii waxa weeyaan runaantii u noqon lahaa cadow miyuu yahay? Maya, soo maaha. Waa inuu garab istaago. Maanta garab istaag ayaa looga baahan lahaa Axmed Rashiid, ee loogama baahnayn runaantii inuu sameeyo Sharma Boy inuu ku degto loogama baahnayn. Sharma Boy, maasha Allah, waxaan leeyahay walaal qaali, horta waxa wax laguma noqdo adiga iyo ku baaba'ay inta ka dhibaato loo geysto. Waxaa arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo gaba staff samaystay, yani staff bay samaysteen. Staffka waxay samaysteen Axmed Rashiid dartii iyo dhalinyarada soo weeraraysa Hargeysa. Marka runta ka hadala Hargeysa, marka lasoo hadal qaado, horta Soomaali Maxamed oo dhan baale, laakiin caadifad baynu ku noolaa. Markasta loo soo hadal qaado, waxaa reer baale, reer malaa. Hargeysa ummadda Soomaaliya dhammaantood ayaa leh, walaa madaxweyne, walaa wasiir, walaa mid meel kaloo Soomaali ka yimi. Waa goob dhammaantood dhalinyarta Soomaaliyeed u wada siman oo aana cid gooni iska lahayn Hargeysa. Iyadoo saasoo jirto, haddana marka dhinac laga eego waxaa reer baale. Weligaa Allaha maad maqasho qof baa qabyaalad ama waa ree hebel Hargeysa looga soo saaray? Weliga maad maqasho? Anuu cidaan ahay maa taqaanaa? Dhalinyarada social media ku jirta dhamacay yihiin maa taqaanaa? Maya, soo maa? Dhalinyarada Soomaaliyeed social media ku jira Hargeysa jooga cid maa taqaanaa? Maya. Haddaba anigu dad baa igu lah warniyo war waxaa laga yaabaa mar inay dani kaa gashay Nairobi. Saa horan Nairobi dani way geli kartaa, hawlo badan way anaa way iga xidhan yihiin, laakiin meesha caynkaasa Ilaahay baan ka baryayaa, Ilaahay baan ka baryayaa inaan dani iga gelin. Meesha dadka daba dhilifka ee sanguruuriga dabada u meydha ee sanguruuriga dadka Ilaahay horta awrti, Ilaahay awrti waxba lagama sheego, laakiin dadka aniga dhabankaasa igu yaala iyo dhabankaasa anigana igu yaala. Uhuru Kenyattana wejigaasa ku yaala, aad aragtaan sawirkiisa. Mada Uhuru Kenyatta waad garanaysaa, taxta sawirkiisa idiin soo saarnay. Ilaahayba nama siminba, Ilaahayba nama simin. Ninka kaa dabada u meydhaya yuu mustaqbalka iyo nolosha iyo danta iga geli karta maxay tahay? Weligii baan dan iga gelin baan anigu isleeyahay runaantii. Yaa weligii ayaan dan iga gelin ayaan isleeyahay anigu. Sharma Boy, walaal qaali, war Soomaali Maxamed, shanta Soomaaliyeed buu ka dhashay, shanta Soomaaliyeed ayuu ka dhashay. Anaa garab taagin kuwa Jigjiga jooga, kuwa Jabuuti jooga, kuwa Muqdisho jooga, kuwa dhammaantooda garab taagin. Somaydaan garab cid wax ka qaadi kartaana ma jirto. Aad iyo aad muuqaalkan baan jeclaysan idila wadaago oon idin soo bandhigo. Kuleyl weeye runaantii xilligan wax duubayo, gaarigan AC-giisa xumaaday, waad iga raaliyaanaysaan. Muuqaalo kale insha Allah waan soo duubaya, xagga studio ku duubayo, wuu hortaaganay, laakiin waxaan si muuqaalkan kaga gaarsiiy halkan. Muuqaalkaasna jeclaysan idila wadaago, idin soo bandhigo.